Waxaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo gebagabeeyey tartankii dhanka kubadda cagta ee lagu maamuusayey halyeygii kooxdii kubadda cagta ee Batroolka, macalinkii ugu horeeyey ee naadiga Elman, Macalin Cismaan Xasan Cumar Oscar, kaa oo ku geeriyooday dalkaasi Masar. Waxaana tartankan ka qayb galay ilaa sideed kooxood oo ka dhisan magaaladaasi Baraawe, kuwa oo soo bandhigay ciyaaro aad loo jeclaystay. Kama dambaysta tartankan ayaa waxaa isugu soo haray oo wada ciyaaray kooxaha FC Mucaawiye iyo Bulubazi, iyadoo kulankii kama dambaysta finalka labada kooxoodna ay kasoo qayb galeen taageeryaal aad u fara badan oo labada kooxood u sacbatumayey. Gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Baraawe, Maxamed Ibraahim Maxamuud Shaarkey, ayaa Astaan Sport uga waramay tartankaasi.
Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Astaan Sport dhammaan. Waxaan leeyahay jirow jooga. Astaan waa mar kasta oo cayaar dhaceyso ama cayaar aan qabahayno haddaan nahay isboortiga Baraawe, waa idaacadda keliya oo nagu taageerto kasoo qaybgal, mar kasta u taagan horumarka isboortiga. Haddaan ka hadlo cayaarahan maanta dhacaya, sideed naadiya loo dhigay, waxaana fiinaal soo baxeen laba naadi oo kale ah Mucaabiya iyo Bulubaas. Koobkaas oo loogu magac daray halyeygii weynaa Cismaan Xasan Cumar, Cismaan Oscar, oo uu ciyaari jiray naadiga Batroolka qaranka Soomaaliya, kana soo jeeda degmada Baraawe. Sidoo kale waxaa Jimcaha, haddii Ilaah yidhaahdo, koob sidaas oo kale u yaallaa halyeyga kubadda cagta isna ka soo jeeda isla deegaanka Baraawe, Bashaacir Raaxo. Waxaana isu fadhiyaan fiinaal ayagana Howlwadaag iyo Dayax. Marka waxaan leeyahay Astaan jiro joog, sida aad dhiirigelinta aad noogu samaysiin oo ciyaar kasto aan qabanno waa idaacadda keliya ee noogu taageerto. Waxaan idin leeyahay jir oo joog. Salaamu calaykum.
Labada kooxood ayaa aad isu weeraray, waxaana gacan saraynta lahayd kooxda kubadda cagta FC Mucaawiye, taasoo halkaasi wacdaro ka dhigtay kadib markii saddex gool ay ka dhalisay kooxda kubadda cagta Bulubazi, oo iyadu ka mid ahayd kooxaha awoodda sare, islamarkaana haysata koobkii ugu dambeeyey ee garoonkaasi lagu qabtay. Xidiga lambarka 10aad ahna kabtanka kooxda FC Mucaawiye, oo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Shaqiiri, ayaana saddexda goolba halkaa ka dhaliyey, iyadoo markii dambe kooxda Bulubazi gool la timid. 3 gool iyo 1 ayayna ciyaarta kusoo idlaatay ugu dambayntii, iyadoo halkaasi ay damaashaad ka muujiyeen taageerayaasha kooxda Mucaawiye FC oo koobka la ordayey ilaa iyo xaafadda Baqdaad ay kooxdu ka dhisan tahay.